Kulan wada tashi oo looga hadlayay mashruuca jidka laamiga ee isku xidhaya Diridhabe iyo Dawanle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Diridhabe. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda CGOCC ee China oo qaadatay dhismaha waddadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka City, maamulada iyo odayaasha saddexa degme uu ka marayo gobolka City ee Shiniile, Dambal iyo Ayshaca. Waxaana looga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa shirkaddan ku howlan dhismaha jidkan laamiga, islamarkaasina cid kasta ay doorkooda uga qaadan lahayd hirgelinta mashruucan jidka oo faa'iido badan ugu fadhiya guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka City. Haddaba kulankan wadatashiga ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Cabdishakuur Aadan, wuxuuna sheegay in jidkan laamiga ee isku xidhaya Diridhabe iyo Dawanle uu kaalin fiican ka qaadanayo kobaca dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba, islamarkaasina ay muddo dheer sugayeen, loona baahan yahay in cid kasta ay isgarab taagto maadaama bulshada la rabo in looga faa'iideeyo. Islamarkaasina uu tilmaamay in jidkan ay fursado shaqa ka heli karaan muwaadiniin aad u tiro badan, loona baahan yahay in cuqaasha iyo odayaasha ku dhaqan saddexdaasi degmo ay isgarab taagaan, islamarkaasina ay ka soo dhalaalaan doorkooda kaga aadaan. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City, Mudane Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa isna tilmaamay ka gobol ahaan maamul iyo shacabba ay diyaar u yihiin inay isgarab taagaan dhismaha jidkan laamiga, islamarkaasina ay sugayaan amnigooga kana qayb qaadanayaan doorkooda kaga aadan, isagoo kula dardaarmay odayaasha iyo bulshadaba inay ka soo dhalaalaan doorkooda kaga aadan, islamarkaasina ay muujiyaan kaalintooda maadaama jidkan uu kaalin fiican ka qaadanayo kobaca dhaqaale ee dalkeenna iyo isku socodka bulshada ku dhaqan gobolka City. Iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta shirkaddan Jaynaha ee la siiyey mashruucan dhismaha waddada ay sheegeen in dhismaha waddadani ay ku baxayso lacag ka badan 3.99 bilyan, islamarkaasina waxaa la filayaa inuu soconayo muddo 3 sano ah, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan muwaadiniin ka badan 2000, loona baahan yahay in odayaasha iyo maamulka gobolka Cityba isgarab taagaan, islamarkaasina ay doorkooda ka soo dhalaalaan. Waxaana kulankan wada tashiga ee ku aadanaa dhismaha waddadan, dhismaha jidkan laamiga ee isku xidhaya Diridhabe iyo Dawanle, ay ku soo jeediyeen maamulka mas-uuliyiinta maamul odayaasha saddexda degme ee Shiniile, Dambal iyo Ayshaca su'aalo ku aadanaa waxyaalaha looga fadhiyo shirkaddan gacan ka geysato intay ku howlan tahay dhismaha jidkan, islamarkaasina ay ballan qaadeen inka maamul ahaan iyo bulshaba isgarab taagayaan, islamarkaasina ay ka soo dhalaalayaan doorkooda kaga aadan. Haddaba jidkan laamiga oo hadda si habsamina loo bilaabay ayaa waxaa la filayaa inuu gacan ka geysanayo koboca dhaqaale, maadaama dalkeennan Itoobiya u adeegsan doono inuu wax kala soo dego, islamarkaasina wax ka dhoofiyo dalka jaarka ee Jabuuti, islamarkaasina la filaya inuu dardar fiican muujiyo. Waxaana sidoo kale la filayaa in bulsho badan ay ka faa'iidaysan doonto.